Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada casharkeenii labaad ee course-ka Adobe Illustrator. Casharkeena labaad hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta ugu muhiimsan aan dhihi kara fundamental waaye ee loo yaqaano toolbariska. Ka Ismaaciil ahaan qaybtan waxaa dhihi karaa waxay ka kooban tahay afar qaybood oo waaweyn. Qayb waxbaa lagu dhisaa sida rectangle-ka, ellipse toolka, pentagonka, starka, pen toolka, curvature tool iyo waxyaabihii la halmaala. Kuwaasi waxbaa lagu dhisaa oo shape baa lagu sameeyaa. Sidoo kaleeto qaybta labaad waxay tahay qayb wax lagu doorto oo waxaa kamid ah selection toolkii, direct selection toolkii, group selection tool, magic wand tool iyo waxyaabo kaleeto la halmaala. Sidoo kaleeto waxaa jirto qayb kale. Qaybta saddexaad waxa ay tahay waxbaa lagu kalareeyaa ama lagu midabeeyaa oo kalaradii kala gedisanaaya ayaa ka helaysaa. Sidoo kaleeto qaybta afraad waxa ay tahay waxbaa lagu qoraa. Tooliska qaybtooda afraad waxay tahay qayb wax lagu qoro oo loo isticmaalo typing loo isticmaalo. Qaybo yar yar oo waxaa jira qaybo yar yar oo la halmaala tooliskaas kala gedisan oo soo galaya toolbarkan. Hadduu Ilaahay yiraahdana casharkan waxaan ku qaadan doonaa intooda ugu muhiimsan insha Allah. Kan ugu horeeya tooliskan waxaan kuu raacinayaa mid walba markii aad muuskaaga kor saarto waxaa kuusoo bixi doona small clip kaasoo ku sharaxaya wax qabadka toolkan aa hadda kor taagan tahay. So
Toolkan ugu horeeya waxaan dhihi karaa toolka ugu muhiimsan waaye, waxaa loo yaqaanaa selection tool.
Selection toolkan muxuu kaa saacidaya? Selection toolkan wuxuu kaa saacidayaa inaad hal mar kale doorato shapeab kala gedisan, sidoo kaleeto aad ku dhaqdhaqaajisato oo positionka ugu bedesho. Haddaa rabto waxaa ugu sameyn kartaa rotation uu kuu sameyn karaa. Toolka labaad aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay direct selection tool aa loo yaqaanaa. Direct selection tool waxaa loo soo gaabiyaa shortcut ahaan waxaa loo isticmaalaa A, wuxuuna ka turjumaya direct selection tool waxaa waaye waxaa leedahay shapeabkan kala gedisan oo tusaale ahaan oo kaleeto intaan oo shape oo labadan shape oo meesha kula jirto direct kan igu door haddaad tiraahdo wuu kuu dooraya. Keliya ta shaqadaas kuuma qabanaya ee direct selection tool wuxuu ku sameyn karaa geesaha ama cornergan mid corner kasteeto hal hal ayaa u dooran kartaa. Tusaale ahaan oo kale cornerkan haddaad doorto oo wax yar dhaho round iigu samee, wax yar ii laab haddaa dhaho, waa sameyn karaa. Mar walbo tooliska qaybta tooliska aad ku aragto fanaxdan yarta mar walba aad ku aragto means waxa waaye toolkan kuu muuqdo waxaa jiro toolal kaleeto oo meeshan kula jiro. Tusaale ahaan hadda kan direct selection tool aa loo yaqaano, waxaa isla meeshan kula jiro group selection tool. Group selection tool sida selection toolkii weynaa oo kaleeto wuxuu kaa saacidaya inaad hal mar wada doorato. Sidoo kaleeto toolka kaleeto waxa uu yahay oo wax lagu doorto magic wand tool aa la dhahaa. Magic wand tool asna waxbaa lagu doortaa oo mararka qaar ay muhiim kuu tahay oo kaleeto. Tusaale ahaan oo kaleeto markaa logo iyo waxyaabo la halmaala aad design gareynaysid oo vector kala gedisan aad Google inaad kasoo qaadato rabto inaad background iyo waxyaabaha noocaas aad ka jarto ayaa magic wand tool isticmaaleysa. Hadduu Ilaah yiraahdo designadeena kuwooda quseeya ayaan ku sharxi doonaa. Kan oo kaleeto waxaa loo yaqaanaa lasso tool, asigana waxbaa lagu doortaa oo tusaale ahaan oo kaleeto lasso toolkan oo kaleeto waxbaa lagu doortaa oo haddaa saas tirahdid directly wuxuu kugu doorayaa shape-kii aad dooratay. Haddaa labadooda aad isku marisana koleeto labadooda wuu kugu wada dooraya. Okay, qaybtan kaleeto waxaa loo yaqaanaa toolkan kaleeto afraad shanaad waxaa loo yaqaanaa pen tool. Pen tool wuxuu kaa saacidayaa waa shape aa lagu dhisaa asigana shape adiga aad maxaa kuu sheegaa shape adigu gacantaada ku naqshadaysan karto ayaa ku samaysan kartaa. Nooc aad rabto ayaad ugu naqshadaysan kartaa. Pen tool aa la dhahaa. Wuxuu kaa waa flexible means rectangle-ka hal mar haddaad tirahdid afar geestan oo caadiga ah kuu sameynaa rectangle ama ellipse tool haddaad dhahdo wareegii kuu sameynaa. Laakiin tusaale waxaa rabtaa oo kaleeto inaad sameysid design ama maxaa kuu sheegaa shape sidan oo kaleeta ah. Shape oo sidan oo kaleeta ah hal mar meel inaad ugu tagto ma soo dooran karto. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad pen toolka aad qaadato kusoo doorato oo kaleeto. Okay, sidoo kaleeto toolkan ku xiga waxaa la yihahdaa asna curvature tool, asagiyuu lamid yahay, asagiyuu ka ag dhow yahay oo asagana sidoo kaleeto wuxuu kaa saacidayaa maxaa kuu sheegaa inaad design shape-eysan aad samaysato. Aad mar walbo design shape-eysan oo gacantaada ah aad samaysato. Okay, toolka kaleeto aan rabo inaan ku toolka kaleeto lix toddobaad.
Toolka toddobaad waxa uu yahay type tool aa lalahaa. Type toolka wuxuu kaa saacidayaa inaad wax qorto ayuu kaa saacidayaa. Toolkan ku xiga waxa waa isna wuxuu ka tirsan yahay qaybta wax dhisidda, waa line segment tool aa lalahaa. Line markii aad rabto ayaa ku sawiranaysaa, line sidaan oo kaleeto istaaga markii aad rabto aad ku sawiranaysaa, inuu kuu sawiro ayuu kaa saacidaya toolkaas. Okay, marka toolka kaleeto ee muhiimka ah waxaa loo yaqaanaa rectangle tool. Rectangle toolkan waxaa ku hoos jiro ilaa iyo afar miya mase shan tool oo kaleeto, ayagana shape kala gedisan leh. Kan waa rectangle, waa afar gees. Tusaale ahaan markaan soo doorto, wuxuu ii dhisayaa shape afar gees ah. Okay, waxaa ku hoos jiro rounded rectangle tool aa ku hoos jiro. Rounded rectangle toolka wuxuu ugu gedisan yahay geesihiisa xoogaha yar waxaa ku jiro oo waxaa umaleysa rounded camal wax ah ku jiro oo xoogaa inuu kii ka shape duwan yahay umaleysa rectangle-ka. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro tooliska meeshaas ku jiro waxaa kamid ah ellipse tool aa kamid ah oo circle-kii. Shape-kan wuxuu kaa saacidayaa inuu design-kaaga qurxiyo. Sidoo kale waxaa ku jiro toolkan pentagon tool, waa lixagal la yiraahdaa, oo toolkan waxaa ka heli kartaa isla qaybtaas oo rectangle-ka ugu horeeyo. Sidoo kaleeto waxaa jiro tool loo yaqaano star tool, sidoo kaleeto fly tool aa jiro ayagana. Star toolka oo kaleeto markaad u baahato inaad xidig sawirato iyo si uu kaa saacidaya inaad si hal mar ah oo fudud aad u sawirato. Maanta intaasaan kusoo gabagabeyneyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Toolalka kaleetana waxaa ku sharxi doonaa designada kala gedisan aan sameyneyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad aad umahadsantihiin la socodkiina. Muuqaalka like gareeya, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe. Mahadsanid.